Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada wararka. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa laba warbixin oo kala duwan. Qaybta koowaad waxaynu ku eegi doonaa Xisbullah oo markii ugu horreysay si rasmiya u qiratay weerarkii guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maalinimadii Sabtidii lagu duqeeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay ka soo direen koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana sidoo kale soo baxaysa xog dheeraad ah oo warbaahinta Israa'iil ay faafinayso oo ku aadan goobta guriga ka mid ah ee diyaaraddaasi ay ku qaraxday. Haddaba warbixinta ay soo saartay Xisbullah goordhaweyta ayaan qaybta hore ee barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qaybta labaadna waxaan idinkugu soo gudbinaynaa muxuu yahay qorshaha jeneraalada Israa'iil ee ah qorshe ballaaran oo Israa'iil ay ka damacsan tahay Marinka Qase, gaar ahaan dhanka waqooyiga ee haatan ka socda aagga Jabaaliya, islamarkaasna Baytalaaxiya ka bilaaban doona. Sida goordhaweyto militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen, dadka ku dhaqan xaafadda Baytalaaxiya ayaa loogu baaqay halkaas inay ka guuraan. Haddaba muxuu yahay qorshahan qarsoodiga ah ee loogu magac diray qorshaha jeneraalada ee halista ah ee Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza? Labadaasi warbixinood ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay xogahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno warkan goordhaweyta ka soo baxay Xisbullah ee ku aadan sheegashada in ay si rasmi u qaateen mas'uuliyadda weerarkii lagu qaaday guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Dagaalyahanada Xisbullah iyo qaybahooda saadka ayaa waxa ay ku soo noqdeen baa la yidhi siday ahaan jireen, sida uu sheegayo afhayeenka Xisbullah Cafiif. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa waxa ay u geysteen cadowga dhimasho iyo dhaawac iyo taangiyadooda la burburiyo, welina waxaan duqeynaynaa bay yidhaahdeen xeryaha militariga iyo saldhigyada ay militarigooda ku leeyihiin meel walbo Israa'iil ka mid ah. Waxaa sidoo kale afhayeenku uu hoosta ka xariiqay in Xisbullah maxaabiis ka tirsan dagaalyahanadooda ay gacanta Israa'iil ku jiraan, wuxuuna gaar ahaan sharaxay, isagoo aan tirada sheegin, in uu ku eedeynayo haddii naftooda iyo caafimaadkooda ay waxgaaraan Israa'iil, wuxuuna ka dalbaday hay'adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas in ay xaqiijiso maxaabiistaas. Cafiif ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in xisbiga mar ay noqotaba ay gacantiisa soo geli doonto maxaabiista Israa'iil leedahay, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Xisbullah in maxaabiista laga hayo aynan ogolaan doonin in xabsi lagu hayo. Israa'iilna taa way og tahay. Bayaan kasta oo lasoo saaro iyo war kasta oo laga dhaliyo maxaabiistaasi, cadaadis iyo jirdil haddii lagu sameeyo, wax qiimo ah oo yeelan doonaan ma jirto, ayuu afhayeenka Xisbullah yiri. Wuxuu kaloo carabka ku adkeeyey in Xisbullah aynan wada xaajood ku gulaynin iyada oo dagaal socdo ama dab u socdo. Wixii qori caaradiis lagu waayo siyaasad laguma gaari karo, ayuu kusoo gebagabeeyey bayaankiisa.
Waa garta. Waaya, innagoo bayaanka kusii soconaynaa, dhinacaas waa dhinaca howlgallada ay wadaan iyo inuu tilmaamayo inay soo kabteen oo dagaalla ay wadaan. Markii ugu horreysay si rasmiya Xisbullah waxay uga hadashay weerarkii lagu qaaday guriga Netanyahu. Muxuu ka sheegay arrintaas?
Waxaa mudan buu yidhi in hoosta laga xariiqo xafiiska Netanyahu ayaa xaqiijiyey dhowr maalmood ka hor in diyaarad aan nooca duuliyaha lahayn oo dhinaca Lubnaan ka timid in lagu duqeeyey guriga Netanyahu ee ku yaala deegaanka Qasariya. Wargeyska ama warsidaha la yirahdo Wola ayaa waxa uu ku warramay in diyaaraddaasi droonka ah in ay duqeysay oo ku qaraxday guriga Netanyahu, marka laga gudbo in diyaarad helicopter ah Oo Israa'iil ay leedahay ay droonkaasi eryanaysa. Kanaalka 12aad ayaa laga soo xigtay isagoo soo xiganaya ilo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ilahaas ayaa waxay sheegayaan Netanyahu iyo xaaskiisa inaynan guriga Qasariya ku sugnayn xilliga uu weerar ku dhacay. In la tilmaameedsado ama bartilmaameed in laga dhigto guriga Netanyahu ayaa waxay kusoo beegmaysaa 2 wiig kadib markii la weeraray xerada militarigu ay lahaayeen ee Golani, guutada la yirahdo ay leedahay ee Xayfo ku yaalay, markaasoo diyaarad drone ah oo Xisbullah leedahay lagu burburiyey halkaasi. Waxaana Xisbullah ay ku dhawaaqday in weji cusub la galay oo ah in la dardargelinayo dagaalka ka dhanka Israa'iil.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaasha waxaan weli la socodsiinaynaa barnaamijkii xulashada wararka oo inoo sii socon doona. Waaya, aan u imaano arrinka ku aadan Netanyahu. Isagu muxuu ka sheegay weerarkan oo ugu dambeeyey gurigiisa lagu qaaday? Dabcan Iiraan buu ku eedeynaya, laakiin inkastoo hadda Xisbullah ay sheeganayso, Netanyahu bal aynu wararkiisa ugu dambeeyey eegno waxa uu tilmaamay.
Netanyahu ayaa waxau ku eedeynayaa Xisbullah in ay weerarkaasi qaadhay, wuxuuna carabka ku adkeeyey in uu u tixgelinayo weerarkaasi mid la rabay in lagu kharijiyo isaga, taasna ayna ka cabsi gelin doonin iyo Israa'iil toona in ay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah waxa uu ku tilmaamay cadowgiisa. Waxaa sidoo kale uu sheegay waxa uu ku tilmaamay xulufada Iiraan in ay khalad weyn sameeyeen mar haddii ay isku dayeen in ay khaarijiyaan ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo xaaskiisa. Iiraan ayaa ergeygeeda gaarka ah ee ku sugan Qaramada Midoobay waxa uu beeniyey in xukuumadda Iiraan aan wax luga ku lahayn weerarkaasi, wuxuuna sheegay in weerarkaasi ay qaaday ururka Xisbullah, sida lagu baahiyey warbaahinta rasmiga ah ee Iiraan.
Waa gartay. Waaya, daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa oo aan idinkugu hayno qorshaha Israa'iil ee loogu magac daray qorshaha jeneraalada ee ka socda Marayka Gaza, waxa uu xambaarsan yahay iyo weliba xog la yaab leh oo uu soo bandhigay mas-uul hore oo Israa'iili ah, xogtaasi oo ku aadan khasaaraha Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka, arrimaha xabajoojinta iyo talooyin uu soo jeedinayo. Macluumaadkaas ayaynu u gudbaynaa goordhow, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka. Hagaag, Maxamed, dhinaca kale aynu eegno. Israa'iil dagaal ballaaran bay ka wadaa dhanka waqooyiga Marayka Gaza, Jabaaliya. Ku dhowaad 20 maalmood baa dagaal ka socda. Saacadihii ugu dambeeyey dad kumanyaal kun ayaa laga qaxiyey oo si qasaba looga saaray. Iminka waxaa laleeyahay magaalada Baytalaxi ee dhanka waqooyiga ayaa Israa'iil waxay dadka ku amraysaa inay ka baxaan. Haddaba xogtan lagu tilmaamay qorshaha jeneraalada ciidanka Israa'iil muxuu yahay sidiisaba?
Ninkii guddoomiyaha u ahaan jiray guddiga ammaanka qaranka ee Israa'iil oo la yidhaahdo Giora Eiland ayaa waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka ka dhanka ah Marinka Gaza, wuxuuna ka digayaa dagaalkaasi socoshadiisa in uuna xaqiiqada dhulka ka jirta waxba ka bedelaynin. Dagaalka waxa uu sii horseedayaa oo keliya uu leeyahay dhimashada dhammaan maxaabiista iyo in askar badanna laka dilo. Maqaal uu ku qoray wargeyska Yedioth Ahronoth ayuu Ireland waxa uu ka baaraandegay dagaalka sii socoshadiisa uu sii soconayo sanad kale in uunan wax guula u keeni doonin Israa'iil. Waxaa kale uu xusay in uunan keeni doonin Wax faa'iide ah oo istiraatiijiyadeed, halka khasaaraha dagaalka ka dhalanaya ee militariga soo gaaraya iyo dadka maxaabiista ah ay sii kordhayso, isbeddel weynna kuma keeni doonta buu leeyahay xaaladda dagaalka ee dhulka jirta. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii dagaalka uu kasii socdo marinka Gaza 6 bilood oo kale ama sanad, wax isbeddel ah oo la taaban karo oo xaqiiqa ah ma dhacayaan. Laba arrimood keliya ayaa dhici kara ayuu yiri, iyadoo maxaabiistu ay dhintaan iyo iyadoo askar badan naga dhimato. Inkasta oo uu ku andacoonayo in ay suuragal tahay in la isku dayo in horumar laga gaaro sidii heshiiska lala gelayo ee Falastiiniyiinta wax isbeddel lagu samayn lahaa, gaar ahaan marka ay timaado tirada Falastiiniyiinta ee lagu kala bedelanayo maxaabiista nool. Waxaa kaloo uu sheegayaa inaan loo baahnayn in la isku dhejiyo wax aanan waxtar lahayn. Waxa uu sarbeebayaa in la isku dhejiyo xuduudka Philadelphia inaynan waxtar Israa'iil u lahayn, sababtoo ah mowqifka xukuumadda Netanyahu ayaa waxa ay diidan tahay inay ka baxdo xuduudkaasi Philadelphia ee dariska la ah waddanka Masar. Heshiis kasta oo la gaarana, haddii arrintaasi uu ku dheganaado, ma muuqato inay Xamaas tanaasulaad ka sameynayso.
Waa gartay. Waayahay, waxaa jira hindise uu soo jeedinaya uu leeyahay Israa'iil waa inay qaadaa. Maxay yihiin hindisayaashaasi, Maxamed?
Maqaalka ayuu wuxuu kusoo bandhigay afar sababood oo uu aaminsan yahay in ay aad muhiim u yihiin, waxgalna yihiin, loona baahan yahay in dagaalka marinka Gaza ka socda in si dhaqsaa loo joojiyo. Waxa uu ku doodayaa midda ugu muhiimsan in ay tahay nafta bini aadam ee go'aysa ayaa waxa ay ka badan tahay wixii faa'iidaha oo la gaaray. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa bulshada Israa'iil markii hore shacabka Israa'iil waxay dareemi jireen inay ka xumaadaan markii askari dagaal lagu dilo Israa'iili ah. Hadda dareenkaasi waxaad moodaa inuu isbedelayo oo dadkii hadda ay ka soo hartay inayna kala jecleen iyo nacayb badan inay militariga u hayaan, sababtoo ah mujtamaca ayaa waxa uu leeyahay qiimihii uu askariga waagii hore u lahaan jiray hadda uma laha. Quluubta dadka ayaa waxa uu leeyahay waxay noqdeen kuwo adkaaday markay timaado askarta xaggeeda, oo ah wiilasheena noogu wanaagsanaa oo naftooda hurayay ayaa hadda haddii la dilo waxaad moodaa in dilka marka laga gudbo qaar badan in ay la soo gudboonaadaan inay cawarmaan oo lug ama gacan ama indhala-aan lixda lixaad ay beelaan, qaarkoodna in maskax ahaan ay wax u gaaraan oo saameyn ku yeelan doonto intay nool yihiin. Waxaana muuqata sida uu generaalku sheegayo arrintaasi inay mustaqbalka askartaasi cawarantay ay baabeynayso. Generaalkan Israa'iiliga ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamayaa sababta kale waxay tahay buu leeyahay in cadaadis dheeraada askarta lagu saaray, gaar ahaan kuwa kaydka ah oo dhaqaala xumo xoog la ay hayso iyaga iyo qoysaskooda, iyo inta uu dagaalka sii socdo culayskaas dhaqaalahana ma la xamili karayo. Sida uu Generaal Eland sheegayo, lacag ka badan 500 oo bilyan oo shekal oo lacagta Israa'iil oo u dhiganta 132 milyan oo dollar ayaa maalin walba dagaalka ku baxa, taasoo culays weyn ku haysa buu leeyahay dhaqaalaha. Wuxuu sidoo kale sheegayaa halka dagaalka Israa'iil ee Xisbullah kula jirto uu yahay mid si weyn bartilmaameed looga dhiganayo, hase ahaatee dagaalka marinka Gaza ka socda ayaa waxa uu keenayaa mid shaki badan laga qabo, culays weynna ku haya dhaqaalaha mustaqbalka dhow. Arrinta kale uu xusay ayaa waxay tahay mowqifka ay qaateen dalalka caalamka ee lagu dalbanayo in lasoo afjaro dagaalka marinka Gaza ka socda ayaa waxa uu ku sheegay dagaalka dhanka Xisbullah ee dalka Libnaan ayaa si fiican loo fahamsan yahay, laakiin caalamku ma fahamsana waxa Israa'iil ay ka doonayso dagaalkan Marinka Gaza ka socda, wuxuuna Israa'iil ku riday, buu leeyahay, go'doomin diblomaasiyadeed.
Waa garta. Waaya, waxaan kusoo gabagabinaynaa marka maqaalkan lagu qoray wargeyska iyo Yedioth Ahronoth, generaalkan uu qoray talooyinka ku aadan dhanka isdhaafsiga maxaabiista, inagoo og haatan in xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka uu soo gaaray Israa'iil, arrimo lagu sheegay inay tahay Maraykanka oo dhabarka ka riixaya hindise xabad joojina, walow Xamaas war ay maanta soo saartay ay sheegtay inaysan jirin wax laga wada hadlayo isagoo, laakiin maxay tahay waxa uu soo jeedinayaa, Maxmed?
Jenaraal Inland ayaa waxa uu aaminsan yahay heshiis kasta oo ururka Xamaas lala gaarayo in hadafka koowaad uu noqdaa sidii maxaabiista loo kala bedelan lahaa, iyadoo meesha laga saarayo dalabaad la xiriira in cadaadis dheeraad ah Xamaas laga sii dalbado iyo wax kale laga dalbado. Sababtaa waxa uu aaminsan yahay dagaalka dhabta ah waxa weeye, uu leeyahay, inay Israa'iil la gasho qaybaha dhexdhexaadinta wada sida Maraykanka, Masar iyo Qatar, oo uu ku sheegay cadaadiskooda ayaa waxaa lagu xaqiiqsanayaa in Gaza dib loo dhiso. Israa'iilna waa inay shuruud ku xirtaa oo ah haddii la rabo in Gaza dib loo dhiso waa in Xamaas hubka laga dhigaa. Gaza burbur weyn ayaa gaaray, Xamaasna awood uma laha keligeed inay dib u dhisto, buu leeyahay generaalku. Waxay u baahan tahay mashaariic waaweyn oo dib u dhisa, mana la ogolaan kara, buu leeyahay, dib u dhiskaasi inuu meelmar noqdo iyadoo Xamaas qalabkeeda militariga iyo agabkeeda militariga wixii ka haray aan la burburin. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in niyadjab weyn uu hayo dadka reer Gaza marka ay timaado Xamaas. Hase ahaatee cid ku kaci karta Xamaas ma jiro inta uu dagaal ka socdo, waa sidoo hadalka u dhigay. Laakiin Israa'iil ciidamadooda ee jooga marinka Gaza uma badna in lagu kaco Xamaas. Waxa uu sidoo kale uu ku andacoonaya generaalkani haddii howlgallada military ay sii socdaan waxay horseedaysaa oo keliya silaca iyo dhibaatada inay sii socoto dhinac walba, colaadana ay sii weynaato. Generaalkan ayaa waxa uu carabka ku adkeynayaa in hadafka dagaalku uu yahay in meesha laga saaro cabsida ay ka imaaneysa ururka Xamaas, taana in cudurdaar loo heli karo marka la fiiriyo qiimaha ay ku kacayso dib u dhiska, dalabna looga samayn karo wadamada iyagoo haya lacagaha wax lagu dhisayo. Nasiib daro, xukuumadda Israa'iil ma raacayso wax mantiqa oo mangala ama hadaf wanaagsan ma haysato iyo caqli wanaagsan wadaxaajoodyada iyo doodahan lasoo bandhigayo ay khiyaaraad kala duwan ku kala qaadan karto oo laba ah: in lasii wado dagaalka marinka Gaza ka socda oo guul kama dambaysa la gaaro waa khiyaar. Khiyaar kalena waxa weeye inay ka go'naato Israa'iil in ay soo afjarto dagaalka marinka Gaza oo ay ku bedelato in maxaabiista la bedelo. Labadaas khiyaarna uma muuqato, buu leeyahay, xukuumadda hadda jirta inay kala qaadan karto. Jidka ay ku socotana waxtar weyn ma yeelanayo, khasaare nafeed iyo mid maal iyo mid dhibaataa keliya inuu sii keeno mooyaane.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.